Magacay way lahaa Cabdiwahaab Xaaji Mursal. Sheekh way warsadfaday insha Allah. May leedahay, maadaama Soomaaliya qabiil ete, qabiilada inta badanna abtirsadaayaan oo meelisaadayaan, sida Hawiye, Deriya oo Daarood. Marka maadaama una Digil Mirifle, khaasatan haddina una ena Mirifle, way leedahay dadka reewanka badanaa dad ninisishaaniyo qabiil walba maylaka yaabay haddii lafoodisay laf walba qabiil kale oo Daarood mise Hawiye iyo gal. Marka tusaale haddii ana maadaama aan qabiil hebel ngaraan, laakiin qabiil oo aan ku dhaladay, laakiin lexraayada litiba kaba may la geliyaayo, ka oo la geliyaayo Hawiye, la geliyaayo insheegada Daarood. May leedahay, maadaama hadda migintaan koy laftirka ibari geliyahay waano loo dhaadhicin, way leedahay qabiilkaas ma galaas. Marka may koos galay oo sababi ini reewinka oo dhan aan saasaliley may marka oo sababi halafa may argaase dad isa galow, dad Hawiye oo dadkii dhulkaas galow. Marka tangiya sheekhina warsafaday wali sababe maskaxda masaarin atini rumi atini wajahi insha Allah.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Cabdiwahaab Xaaji Mursal, su'aalis ma erayay dadka reewanka ee dad nas kooya naftay walbadan lii warsaday. Cabdiwahaab xaqiiqatan walfeyle ku hadlay, iyadan mahadsanta adeer. Warkan walan riyaaqi. Markaan ku jawaab maynagadaas reewanka ama Digil Mirifleega may lamid yihiin qabaa'ilka Soomaalida lamid yihiin oo walaaladan ah iyo lamid yihiin sabi samaalaha iyo lamid yihiin, waliyo aan ku bedelinin haabayaraato Ilaahay abuuray ma jirto. Laakiin dhulka oo degenaanshaha muddo badan Ilaahay ka arsaaqiyey, degenaansho fara badan, nicmo fara badan, cilmo fara badan, boqortooyaal awoodda Ilaahay ka istiqraarka siiya mayahay dhulkan Digil Mirifleega iyo qabaa'il kale oo wadaagi u yihiin. Taas daraadiya meelaha haddii nicmo jarta lankasta kooye dadkaasa ka biire. Hoba ka biirona dadkaasa ku mid yihiin sharcanba wa caqlan. Abtir dembi magnaada korta. Barack Obama, madaxweynihii Maraykanka, aawshiya Kenya ku tabay liir. Tabu tabe. Hussein Obama reer Kenya. Egois banta beerka falaasay liir. Isin arlaada rogdeen. Senka suurtoodii wadankaas intaas wiin, wadanka adduunyadanka wiin ee dowladdaas may dhalatay sanadka markii ay 1776 dhalatay. Yoonatay ka kooban 18 state ka koobanta dhalatay. George Washington. In lan shalay aawshiya inta ku tabi madaxweyne ku noqday ka suurtoodii. Dadka haddii ilbax nagadaan badaawada ku baahan qabaa'ilka ma daneeyeen, may daneeyeen siday walan tarsada fad ee wal in tare yala fiiriya ma ee il dhalada may fiiriya. Daahir Riyaale kan la ray mere Soomaaliland ma baahantaa lan walan taro lan abtiriyo ma baaha mere. Marka waana saasa islaamka naga rasuulka sala allahu alay wasalam asxaabtiisa fiirsada Salmaan Farisi meel kale koo yahay walaalaylis ahaay. Waa fikrada khandaqa usasheen isdhexgalka iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda ka kooyso. Dadka waa ku gudubni marka mujtamaca qabiilnimada dadka mado ku gudubeen hataa lahakanagi ay hani naga hay dadku walaaladan hani nageen. Hob ha nageenna markii oona tilis baara uma ku bedelnayni, yacni qabaa'il fara badan oo afwan. Walaal asalka ma taha lang Maxmed Reewan le raay jira. Dadyiini roga. Lan Sheekh Maxmed Digil le raay jira. Ilaahay uumay adduunyada hamare. Lan Aw Digil le raay jira. Tumay qoor ku dhalay dadyeeta roga. Hooba lambahan dadka wal is dhaladay sabi samaala dad walaale lahaay is dhaladan leeyo. Dad kun dad una shal dheernaba ma arkin. Wal is dhaladay. Laakiin wal badaday ma hablo bad wal shal dheeraday ma.
Saasilay jirta wal un ku bedelana walaaladan ma jiran dadka saas yani un hatmay waysanaa taqriiban afartameeye qabiil oo reewange ya maxaa tirka jiraan unan ogna yoon is ogin ma sheegahayo haan intaha marangna saas may matan hata lamba soortis hungurje meeloma mara ilaahay la meeloma ma kaniya silayo markun meelo laku fiiriya ma ta tolnimada laku fiiriya ma nasabka may ku fiiriya tolka meel ka jeede dad ilaahay iska tolay ilaahay dada kii tolay dadka ilaahay kii tolay ma ku taba korto in lagu tabana dembi sharci nagadaas aakhirna is ciqaabo dadki asalada ku jeedi haddii la kasabo abtiraanan kasaban in la ixtiraamiyeen lan inkirnayeen diinta qabta. Marka tan intaasoo gudube faahfaahintii meel badan ba ka sheegay isku midab ku ena ma jeeli inaan hata walaaladaana kala umuuro fatash ma jeeli laakiin rig fara badan oo la tirsadaha iyo reebangay isna hata dadkan iska faanahaayeen oo tirsado haayeen oo haliyeeye hogaamiyaal fara badan haayeen ya unayladeen asal unana ujeedaan. Marka may kala jirtay sabisa maalaha dadka Soomaalida geeka jir dad yar ahaayeen dhulku maylan kooy dad fara badan oo gaala midow ee tir badan lan kooy qaar ku badan guurin qaar ku badan oo mid nagadeen maadan laga sheegi jiray waa matalan tiiriwaad madal qoloomatuwaad maashami ilo midow maliki hafto angali shucuub taqriiban yani afartamay qabiil dhulkun degaasiya booran kumid ah iyo dadkan kumid ah qaar kumid ahna bah markuntaas arran oo geeka lagu jawaabo korme lan oonatay khabiir lay fahme laakiin guud ahaan may warkaa koobay una tolo ena lanka yani haddii naas ku dhalada iyo haddii tugo ku dhalada isku mid way rasuulka sal slam eray ibnu ukhti lqowmi minhum qoom walaaliyo unugii dhaliyo kumid yihi. Marka tan gudube